Qaybtan waxaan ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyay ee Iiraan, weerarka meelaha la bartilmaameysada ama goobaha la weeraray, macluumaadyada guud ahaan kasoo kordhay weerarkii Israa'iiliyiinta ay ku qaadeen magaalooyinka gudaha Iiraan ku yaala. Macluumaadyadaas oo idil ayaan isku daya insha Allahu tacaala inaan soo koobo, annaga oo qeyb kasta dul istaagi doona iyo khasaaraha la sheegay in Iiraaniyiintu ay gaareen. Halkee ayay Netanyahu iyo xulafadiisaba ay ku sugan yihiin? Maxaa dhinaca Israa'iil sidoo kale ka soconaya guud ahaan Bariga Dhexe? Maxay arrintan ay ka dhigan tahay marka la eego khasaaraha gaaray Iiraaniyiinta? Arrimahaasoo idil ayaan insha Allahu tacaala qeybtan kusoo koobi doonaa insha Allah. Soo dhawaada saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Waxay ahaayeen dhawaaqa qaraxyo xoogan oo laga maqlay qeybo ka mid a magaalada Tehraan oo caasimada dalka Iiraan ah. Netanyahu ayaa waxaa laga hayaa inuu yiri Iiraan waxay soo saartay uranium ku filan oo aada loo tayeeyey looguna talagalay ugu yaraan 9 bam oo nuclear ah.
In recent years, Iran has produced enough highly enriched uranium for 9 atom bombs. 9.
Bilihii lasoo dhaafay Iiraan waxay qaadaysay tallaabooyin aysan hore u qaadin, tallaabooyinkan oo ay ku hubsanayso uraniumkeeda in bacrimin weyn lagu sameeyey. Haddii aan la joojinna, Iiraan waxay soo saari kartaa hubka nuclearka, waxayna ku soo saari kartaa muddo aada u yar. Madaxweyne Trumpna wuxuu yidhi ma doonayo inaan Iiraan weerar ku qaado, haddana sidaasoo ay tahay ma ogolaanayo inay Iiraan ay yeelato hubka nuclearka. Iiraan shalay waxay soo bandhigtay macluumaad ku saabsan in ninka ugu sarreeya hay-adda atomikada dunida uu ahaa ruux la shaqaynayay Israa'iil, islamarkaana u gudbinaya macluumaadyo badan sida ay doonaanna wax walbaa u dhigaya. Dhinaca kalena mar walba warbaahinta iyo golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay iyo qeybaha ay quseeyaan barnaamijka nuclearka ee Iiraanba la wadaagayay khataro kala duwan iyo uraniumta Iiraan iyo sida loo bacrimin karayo. Iyo xitaa waa tii toddobaadkii hore uu yidhi 800 oo mitir dhulka ka hoose ayay Iiraan geystay hubkeeda nuclearka, mana sahlana in la bartilmaameysado. Haddii aan eegno sida uu muujinayo website-ka Flight Radar la yidhaahdo oo arrimaha duulimaadyada iyo inta badan record gareeya ama diiwaan geliya, wuxuu muujinayaa diyaaradan oo madaxda Israa'iil ay isticmaalaan inay ka dhaqaaqda magaalada Tel Aviv, iyadoo aan la ogeyn halka ay ku wajahan tahay. Israa'iiliyiinta diyaaradan waxay u yaqaanaan maalinta diyaaradda maalinta qiyaamaha. Waxaa keliya isticmaala madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, waxayna u isticmaalaan safarada caalamiga. Yani waxay uga jirtaa sida booska madaxda Maraykanka ay u isticmaalaan Air Force One oo kale. Marka sida sawirka ka muuqanaysa lama garanayo halka ay diyaaradan ay u jihaysatay ama ay ku wajahan tahay, maadaama aan la diiwaan gelin halka ay ku socotay diyaaradda. Israa'iil sida qorshe uu ahaa waxay doonaysay Iiraan inay weerar ay ku qaado maalinta Axadda ee soo socota haddii ay kasoo horjeesato qodobada miiska ay soo saarayaan mas-uuliyiinta dowladda Maraykanka. Laakiin waxaad moodaa wax walba in laga soo hormariyey lana weeraray dowladda Iiraan xilli ay islahayd ugu yaraan suuragal ma ahan waqti xaadirkan oo wadahadalada kadib ayay suuragal tahay wax kasta inay dhacaan. Bal aan eegno sidee ayay wax u dhaceen. Waxaa soo baxaya in la bartilmaameysaday ku dhowaad 6 saldhig oo ciidanka militariga ay lahaayeen, xarumo nuclear ah, goobo ay deganaayeen madaxda ugu sarreeya dowladda Iiraan, iyo sidoo kale dhismayaal dad shacab ay deganaayeen oo ku yaala magaalada Tehraan oo caasimada dalkaasi Iiraan. Laba ka midana waxaa lagu waramayaa goobaha la bartilmaameysaday inay ahaayeen goobo si adag loo ilaaliyo, laakiin deris la ah xarumaha ugu muhiimsan ee ay degan yihiin madaxda Iiraaniyiinta, sidoo kalena ku dhex yaalay goobo dad shacab ah ay degan yihiin. Sida ay warbaahintu ay baahinayso, goobaha la bartilmaameysada waxaa ka mid ah xarunta warshada nuclearka ee dowladda Iiraan ee Natanz la yiraahdo, iyo xarunta kale ee military ee aadka u adag ee Iiraaniyiinta isticmaalaan oo Parchin lagu magacaabo, sida New York Times iyo warbaahinta dowladda Iiraan ay baahiyeen. Sidoo kale waxaa la bartilmaameysaday goobo ay inta badan deganaayeen madaxda ugu sarreeya ee taliska ciidamada ee dowladda Iiraan. Sidaan idiin sheegayna, marka xarumaha ugu muhiimsan Israa'iil bartilmaameedka u ahaa waxaa kow ka ah xarumaha ciidanka militariga, halka ay degan yihiin madaxda ugu sarreeya dhanka militariga, goobaha lagu farsameeyo hubka nuclearka, goobaha lagu farsameeyo gantaalada blastiga loo yaqaano, iyo goobo ay deganaayeen saynisyahano muhiim u ahaa dowladda Iiraan. Israa'iil waxay howlgalkan ay ugu magacdareen howlgalkii kicinta libaaxa.
Waxaana ay sheegeen inay ku bartilmaameysadeen wadnaha dowladda Iiraan, iyaga oo ay ka qayb galeen howlgalkan daraasiin diyaaradaha dagaalka ah. Saldhigyada ay ka kaceen oo gudaha Israa'iil ku yaala iyo goobaha ay isticmaaleen ilaa iminka si rasmi ah macluumaad loogama helin, laakiin waxaa la sheegay inay u badan tahay in diyaaradahani ay ahaayeen kuwo ka kacay saldhigga ku yaala dhinaca saldhigga Naqab ama Negaaf loo yaqaano. Jordan iyo dowlado kalena waxay yidhaahdeen ma ogolaanayno, mana ogolaanin, mana ogolaan doono in hawadeenna la isticmaalo oo diyaarado dagaal ay isticmaalaan ama gantaalada ay ka gudbaan, annagana aan noqono goob saldhig u ah dagaal, yacni dhexda annaga aan u galno dhinacyada dagaalamaya. Waxaa soo baxaya marka in diyaaradahan ay daraasiin ahaayeen, cadadkooda lama sheegin, sidaasina ay duqeymaha ay ku fuliyeen. Si ay duqeyn u fuliyeen diyaaradaha dagaalka ee Israa'iil, waxay u baahan yihiin inay usoo dhowaadaan deegaanada dhinaca xadka, waxaana qasab ah inay isticmaalaan hawo aanan ahayn keliya deegaanada Israa'iiliyiinta ay xoog ay ku haystaan, oo waxaa qasab ah inay isticmaalaan hawada dalalka qaarkood oo ku hareereysan Israa'iil. Laakiin wax walba oo kasoo kordha oon kula wadaagi doonaa, kama hordhici doono. Israa'iil waxay si cad u sheegtay marka weerarkan hal maalin oo keliya inuusan ahaan doonin, waxaana ay sheegeen in ay qorsheynayaan weeraro kale oo isxigxiga oo ay doonayaan inay ku qaadaan gudaha Iiraan. Barnaamijkeenii xalay ugu dambeeyey aan arrimo badan kaga hadlaynay waxaa qayb ka ahayd inaan idinla wadaagay suuragalnimada in Israa'iil ay qaadi karto weerar kooban oo aysan qaadi karin weerar maalmo soconaya ama toddobaad soconaya. Si loo burburiyo xarumaha ugu muhiimsan ee nuclearka ee dowladda Iiraanna, waxaa loo baahan yahay weerar toddobaad ugu yaraan soconaya oo Maraykanka iyo xulafadiisa ay ka qayb galaan. Madaxweyne Trump wuxuu sheegay in lagu wargeliyo saacado ka hor weerarka, laakiin wuxuu yidhi annaga marnaba kama aanan qayb qaadan. Dhinaca kalena markaad eegto dhaqdhaqaaqyo xogan ayaa Bariga Dhexe ka soconaya, waxaana uu sheegay in marnaba uusan doonaynin in Iiraan ay yeelato hub nuclear ah. Madaxda ugu sarreeya Israa'iil sida Netanyahu, madaxweynaha, saraakiisha ciidanka, wasiirka gaashaandhigga iyo xubno kale waxaa lagu waramayaa in la geeyo goobo ammaana, sida ay sheegeen, oo dhulka hoostiisa ah. Netanyahu iyo wasiirka gaashaandhigga iyaga ayaa dusha kala socday sida weerarka uu u dhacay, waxaana soo baxaya macluumaadka ah in ay ka baqanayaan jawaab ka timaada dhinaca iyo dowladda Iiraan. Hadalka dowladda Iiraan waan eegi doonaa, laakiin aan eegno waxa ugu muhiimsan ee waqti xaadirkan soo kordhay. Wasiirka gaashaandhigga Israa'iil, ninka lagu magacaabo Yisrael Katz, wuxuu goordhow uu ku dhawaaqay xaalad degdega in la geliyo guud ahaan Israa'iil, la xiray guud ahaan hawadooda. Sidoo kalena uu sheegay in la active gareeyey ama la diyaariyey nidaam kasta oo ka hortagi karaya suuragalnimada gantaalada balastiiga ah ee ka imaanaya Iiraan. Iiraan waxaa la sheegay dhankeeda inay diyaarisay ilaa ku dhowaad 2000 oo gantaalo ah, kuwaas oo suuragal ay tahay inay kaga jawaabto wixii iyaga ku dhacay. Laakiin waxaa la isweydiinayaa khasaaraha iyaga gaaray mid la eg miyay gaarsiin karayaan Israa'iiliyiinta? Khasaare intee leeg ayaa gaaray markaa Iiraan? Aan dul istaagno. Sidaa ay baahisay wakaalada wararka ee Tasniim oo Iiraan ka soo baxda, waxay xaqiijiyeen geerida Jenaraal Xuseen Salami. Xuseen Salami nin sahlan ma ahayn, wuxuu ahaa taliyaha ciidanka ilaalada kacaanka ee dowladda Iiraan. Waxaa sidoo kale la sheegay inuu geeriyooday saynisyahan weyn oo Mahdi Tehranchi lagu magacaabo, iyo sidoo kale Faraytuun Cabaasi. Waxay ahaayeen saynisyahano muhiim u ahaa dowladda Iiraan, waxaanay ku dhinteen weerarkii xalay. Sidoo kale waxaa wararka soo baxaya ay sheegayaan in dhaawac halisa uu soo gaaray Cali Shamkhani oo ah la taliyaha Aayatullaahi Cali Khamenei, waxaana la dhigay mid ka mid ah xarumaha caafimaadka oo ku yaala magaalada Tehraan oo caasimada dalka Iiraan ah. Warbaahinta dowladda Iiraan, gaar ahaan telefishinka dowladda, waxaa kaloo uu xaqiijiyey inuu geeriyoodo Maxamed Mahdi Tehranchi. Waxa uu ahaa madaxa jaamacadda islaamiga ah ee Azhar lagu magacaabo. Sidoo kale waxaa la sheegay geerida Jenaraal Ghulaam Cali oo ah taliyaha ciidamada dowladda Iiraan xarunta la yiraahdo Khatim al Ambiya oo ku taala magaalada Tehraan. Xaruntaas ninkii ugu sarreeyay ayuu ahaa. Waxaa kaloo la xaqiijiyay isagana inuu ka mid ahaa dadka geeriyooday. Wakaalada wararka ee Fars News Agency la yiraahdo oo dowladda Iiraanna waxay markii dambe baahisay inuu geeriyoodo Major General Maxamed Bagheri. Generaalkan wuxuu ahaa taliyaha guud ee ciidamada ilaalada kacaanka ee dowladda Iiraan. Waa mid ka mid ah xubnaha ugu muhiimsanaa ee dowladda Iiraan, sida mas-uuliyiinta ay sheegeen. Waxaa sidoo kale lagu waramayaa in dhaawacyo iyay soo gaareen xubno kale oo saaxiibadiisa ahaa oo ku hareereysnaa qolka howlgalka, sida wararku ay sheegayaan. Warbaahinta dowladda Iiraan waxaa kaloo ay sheegeen shan ka mid a dadka shacabka ah in ay dhinteen, 20 kalena dhaawacyo ay soo gaareen.
Agagaarka xaafadda Narmaag lagu magacaabo oo duleedka magaalada Tehraan, weliba dhanka bari oo magaalada Tehraan ayay ku taallaa xaafadan. Goobaha Israa'iil ay bartilmaameysatay waxaa ka mid ah waqooyi galbeed dalka Iiraan, gaar ahaan xarunta lagu magacaabo Tabriz ama gobolka Tabriz aan yiraahdo. Waxaana warbaahinta sidoo kale ay baahisay ilaa iyo shan qarax oo waaweyn in laga maqlay gobolka kale ee Karmanshaah oo isagana dhaca waqooyi bari dalkaasi Iiraan. Waxaana la bartilmaameysaday, sida la sheegay, xarun lagu soo saaraya diyaaradaha daroniska iyo gantaalada balastiga ah. Wararku waxaa intaasi ku darayaan in la bartilmaameysaday xarunta kale ee lagu magacaabo Axmed Roshan. Waa xarun lagu bacrimiyo uraniumta ee dowladda Iiraan ay farsamayso, waana xarun sidoo kale muhiim u ah warshada Natanz lagu magacaabo, warshadaas oo ah mid soo saarta hubka nuclearka ee dowladda Iiraan. Waxaa sidoo kale uura xoogan ay laga arkay xarumaha ugu muhiimsan ee ciidanka ilaalada kacaanka ee dowladda Iiraan. Iiraan waxay ku dhawaaqday gebi ahaanba duulimaadyadii in la joojiyey, gaar ahaan garoomada ku yaala magaalada Tehraan oo caasimada Iiraan. Arrimahaasoo idil markaad eegto, maxay ka dhigan tahay? Sirdoon ahaan miyay fashilmeen Iiraaniyiinta inay ogaan waayeen xogta la eg weerar intaani baaxadiisu ay tahay oo Israa'iil ay diyaarinaysa muddo badan? Dhinaca kale, miyaa la dhihi karayaa waa fashil nidaam difaaceedka dowladda Iiraan, maadaama inta badan gantaaladan ay ka baxsadeen? Mise waxay ka dhigan tahay in Iiraan aysan heegan ku jirin oo nidaam difaaceedka aysan diyaarin? Iyadoo og xasarad weyn inay jirto, isdhigasho intaani la ega, su-aalo badan ayaa dul hoganaya, si gaar ahaaneed in la ogaado xarumaha ay madaxda ugu muhiimsan ee Iiraan laga dilay ay ku hoyanayaan, sidaasina loo bartilmaameysado, amnigoodana aan aada looga taxadirin. Nidaam difaaceedkoodii miyuu ku fashilmay ka hortegidda gantaaladan, mise marka horeba diyaar ma ahayn? Waa su-aalaha u baahan in wax badan la iska weydiiyo. Sidoo kalena waxaa isweydiin mudan, maxay dowladda Iiraan ay ku jawaabi doontaa haddii khasaare intaani la eg la gaarsiiyey maanta? Marka aad eegto marka khasaaraha Iiraan gaaray waa kii ugu xooganaa marka lala barbardhigo weeraradii ay Israa'iiliyiinta ka fulin jireen gudaha Iiraan, oo inta badan ay ku bartilmaameysan jireen xarumo muhiim ah. Waxyaabaha kale hadda soo kordhay waxaa qayb ka ah, sida la sheegay, in dadka geeriyooday uu ka mid ahaa oo duqeymaha ku dhintay Axmed Reza Solvagari. Waa brofesor wax ka dhiga jaamacadda ee lagu magacaabo Shahiid Beheshti oo ku taala ee gudaha dalka Iiraan. Weliba waxaa la sheegay inuu ka mid ahaa mas-uulka ugu sarreeya waaxda ama facultyga nuclear engineering la yiraahdo oo dalkaasi Iiraan ah. Wararka hadda soo baxay ayay qeyb ka yihiin. Waxyaabaha kale ee soo kordhay waxaa ka mid ah in la weysan yahay xiriirka taliyaha hay-adda sirdoon ee ciidanka ilaalada kacaanka ee dowladda Iiraan. Ilaa iminkana macluumaad rasmiga lagama hayo inuu ku dhintay iskahorima duqeyntii xalay ilaa maanta iyo in kale. Waxaa sidoo kale soo baxaya in waxyeelo la gaarsiiyey Ismaaciil Khani, taliyihii ciidamada ilaalada kacaanka ee dowladda Iiraan, inkastoo ninkan dhowr jeer la sheegay inay waxyeelo ay soo gaartay. Haddaba Iiraan maxay ka dhahday weerarkii Israa'iil ee kusoo qaaday? Ayatullaahi Cali Khamenei ayaa warbaahinta la hadlay goordhow, waxaana si cad oo u sheegay in weerarkan ay jawaab cad ka bixin doonaan, qaraarkiisana ay dhadhamin doonaan Maraykanka iyo sidoo kale Israa'iil. Waxa uu yidhi iyaga ayaa ku dambeyn doona xanuunka. Waxaana uu sheegay in ay diyaariyeen weerar aada u xanuun badan, qaraar ah, sidoo kalena ay la eegan doonaan Israa'iiliyiinta iyagoo ka jawaabaya waxyeeladii soo gaartay. Afhayeenka ciidamada dowladda Iiraan ayaa dhankiisa warbaahinta la hadlay, waxaana uu xaqiijiyey in Maraykanka iyo Israa'iil si isku mid ah ay u bartilmaameysan doonaan. Maraykanka saldhigyo ayuu ku leeyahay Bariga Dhexe. Iiraan waxay maalin ka hor sheegtay in saldhigyada Maraykanka ee Bariga Dhexe sidoo kale ay bartilmaameysan doonaan. Israa'iil sidaas oo kale waxay sheegeen inay u diyaariyeen weerar aada u adag. Halkee ayay bartilmaameysan doonaan gentaaladooda? Ma dhanka badda iyo difaacyada kale ee ku hareer ka soo horeeya Israa'iil ayaa ka hortagi doona sida horey u dhacdayba? Saameyn intay la eg ayana arrintan ay ku yeelan karaysaa guud ahaan gobolka iyo caalamka? Waa waxyaabaha sida weyn loo saadaalinayo markaad eegto saacadihii ugu dambeeyey iyo xaaladdu siday isu bedeshay. Cabsida ugu weyn ee la qabana waxay tahay inay arrintan ay sidoo kale gaari doonto dalalka Carabta, kuwaas oo labadii habeenee lasoo dhaafay madaxdooda aysan madaxa dhulka dhigan, iyagoo ka baqanaya waxa xalay dhacay, weerarka Israa'iil iyo sidoo kale jawaabta ay bixin karayso Iiraaniyiinta. Israa'iil waxay sheegeen inay filaysanayaan boqolaal ka mid a gantaalada dowladda Iiraan, sidaasina ay heegan buuxa ay geliyeen dhammaan nidaam difaaceedyadooda, ayna isku dayaan inay ka hortagayaan. Maraykanka waxa uu si cad u sheegay in howlgalkani military uusan ka qaybgelin, sidoo kalena uusan weerar ku qaadin dhinaca iyo dowladda Iiraan, laakiin sirdoon ahaan iyo wax walbaa la sheegay inay ka taageerayeen Israa'iiliyiinta. Mas-uuliyiinta Israa'iilna waxay taagan yihiin tani waa bilow, wax badan ayaa harsan.
Boqolaal qof ayaa lagu waramaya iyo kumanaan qof inay bilaabeen inay ka duulaan maanta garoon diyaaradeedka Ben Gurion, iyagoo jawaab ka baqanaya, inkastoo xaalad degdega lagu soo rogay guud ahaan Israa'iil. Sidoo kale waxaa lagu waramayaa in kumanaan kun ilaa malaayiin qof loo diray dhulka hoostiisa, iyagoo laga baqanaya jawaabta dowladda Iiraan. Muuqaaladii ugu dambeeya lasoo bandhigayana waxay muujinayaan in gantaalada khasaaraha intaasi la gaarsiiyey Iiraaniyiinta kuwo ka badan bay ka hortageen nidaam difaaciidyada yaalla xarunta Natanz lagu magacaabo, oo xarun muhiim u ah dowladda Iiraan, maadaama ay kusoo saaraan barnaamijkooda nuclearka. Guud ahaan magaalooyinka Falastiiniyiinta oo dhinaca daanta galbeeda waxaa lagu waramaya sidoo kale in dhaqdhaqaaqii gebi ahaanba loo diiday dadka maanta inay sameeyaan. Wax walba oo arrimahan kasoo kordhay, insha Allah barnaamijyadeena kale ayaan kugula wadaagi doonaa. Waad mahadsan tahay, jimco wanaagsan.